ኣብዚ በዓል በብመዓልቱ ዝግበር ናይ ፀወታን ኣፀዋውታን ስርዓት ቆልዑ ኣሸንዳ ነቲ በዓል ዝገብርኦ ምምልኻዕ ካብ ጥንቲ ጀሚሩ በብዓመቱ ካብ ወለዶ ናብ ወለዶ ባህሊ ትግራይ ከይለወጠ ተሸኪሙ ዝሳገር ዘሎ በዓል እዩ። ካብ ኩሉ ንላዕሊ ድሙቕን ክቡርን ዝገብሮ ድማ እዚ በዓል ናይ ኣዋልድ ኮይኑ ሙሉእ ነፃነተን ሒዘን ካብ ገዛ ወፃኢ ኣብ ደገ ደሚቐን ሓንቲ መሲለን ብሓደ ዘኽብርኦ ምዃኑ እዩ። ኣፀዋውታን ደቂ ኣንስትዮ ትግራይ እውን ዝረኣየሉ ንትግራዋይ ጥራሕ እንተይኮነስ።
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida gobolka Tigray waxaa ka dhacaya isku soo baxyo aad u ballaadhan oo lagu taageeraya maamulka uu hogaamiye Debretsion Gebremichael, iyadoo sidoo kale banaanbaxyadan ay ku soo aadeen wakhtiga ay qoomiyadda Tigraygu aadka u dabaaldegto ee xuska loo yaqaano Ashenda. Madaxda deegaanka Tigray ayaa wada ololo weyn oo ay shacabkooda iskugu dubaridayaan, gebi ahaana ay doonayaan laba mid un inay gasho: inay dalka Etoobiya mar kale ay dib u qabsadaan ama inay gebi ahaanba dalka Etoobiya ka go'aan, iyadoo Tigraygu ay mucaaradka dalka Etoobiya dhammaan ugu baaqeen iska soo xaadiriyaan magaalada Maqale, xarumana ay ka furtaan. Xogaga Fana OLA iyo sidoo kale jamhado kaleeta ayaa la sheegay inay gebi ahaanba xidhiidh aad u wanaagsan ay hadda la leeyihiin Tigrayga, madaxdooduna ay si weyn uga howlgalaan caasimada deegaanka Tigray. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa laga sugayaa go'aano culus oo dalka madax banaanidiisa lagu difaacayo, isagoo dhowaan sheegay inay ciidanka dalku ay dhowaan gaadhi doonaan xuduudaha. Waxaana la sugaa gebi ahaanba go'aanka ka soo baxa ra-iisul wasaaraha iyo ciidamo hub culus wata oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn ugu qulqulayay dhanka iyo waqooyiga dalka Etoobiya. Dhanka iyo haddana deegaanka Soomaalida, dhaqanka Dacawaaley, odayaasha Dacawaaley ayaa dacwo ka dhan ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida gaadhsiiyey dowladda federaalka. Oday u hadlay odayaasha Dacawaale ayaa sheegay inay xafiiska ra-iisul wasaaraha laga aqbalay waraaqdaasi, aynana ku suntan yihiin 250 qof ka badan oo ku dhintay dagaalkii Liyu Booliska iyo maleeshiyaadkii halkaasi ku sugnaa dhex maray, iyadoo deegaanka Soomaalida qabyaaladu ay xadhkaha goosatay guud ahaana gobolada 11-ka gobol ee dowlad deegaanka ay dhammaan qayladhaantu ay haysato, qolo walbana ay doonayso hub uruursi inay gasho si ay isu difaacdo. Waxaa ugu dambeeyey odayaasha deegaanada ka tirsan gobolka Jarar sida Dig iyo deegaano badan oo wacad ku maray iyaguna inay Mustafe la dagaalami doonaan, maleeshiyahoodan inay is abaabulaan. Deegaanka Soomaalida ay caado ka noqotay qof walba inuu qorigiisa bannaanka la yimaado uunana handado inuu si weyn u argoosan doono. Sidoo kale waxaa xaaladooda caafimaad laga dayrinayaa maxaabiistii ku xidhnayd magaalada Jigjiga ee lagu kala xukumay 5-ta sano, 3-da sano, 2 sano iyo bar, 1 sano iyo bara. Waa ragga ugu horeeyo wasiir Ilka Case ama Cabdiqaadir Ilka Case, oo sidoo kale xugo ay soo baxayaan inay faamilkiisa ay sida xaaskiisa oo kaleeta ay la dhibaataysan tahay xanuuno kala duwan, iyadoo isbitaalka la dhigay abreshina halkaasi ku galaysa. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Aar Banaan tegay ayaa xaaladiisa caafimaadna laga dayrinaya, iyadoo madaxweynaha deegaanka Soomaalida waraaqo kala duwan loo gudbiyey inuu cafis u fidiyo dadkan cadaalad darrada ku xidhan. Sidoo kale booliska Jigjiga ayaa sheegay inay qabteen boqolaal ka badan oo qoomiyadaha dalka Etoobiya u dhashay hogaangiisa oo magaalada Jigjiga ka howlgala, dhac iyo boob hantiyeedna ka wada magaaladaasi, iyadoo maalinimadii ee maanta ayd ay soo bandhigeen booliska deegaanka Soomaalida ugu yaraan 15 nin oo si maalinla ah wax u dhacaysay, dadkana waddooyinka uu dhiganayay isbaaro. Waana Jigjiga oo martigelinaysa harka oo cad, habeen baa laysku ogaaye inay isbaaradu ay si toosa uga dhaqan gasho. Sidoo kale haddaynu tagno dowladda Maraykanka ayaa gebi ahaanba ka soo horjeesatay doorashada uu Xasan Sheekh Maxamuud wado ee uu ku doonayo inay doorasho qof iyo coda kaga dhacdo dalka Soomaaliya. Safaaradda aandhaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in gebi ahaanba koox keli ah ayna talada dalka ayna la wareegi karin, go-aan ayn ka gaari karin, Soomaalina wadatashi iyo is-ogol ay meel ay ku gaari karto, sidoo wax ku socdana una wax saxa ahayn, madaxweynahana mudaxileedkiisa uu gabaabsi yahay, uuna ku soo celiyay talada dalka Xogaga ay qusaysa baa lagu yidhi safaaradda Maraykanka, aandhaho wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Sidoo kale Somaliland ayaa mar kale hanjabaad culus u dirtay dadka Laascaanood iyo deegaanadaasi ku nool ama la baxay waqooyi bari oo Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Somaliland uu yidhi cid kala goyn karta Somaliland xuduudaheedana adduunka oo dhan baa makhraati ka. Maalin ay ahaataba maalin ayaan xuduudaha soo xidhi doonaa, faragelinta dowladda Soomaaliyana waan cambaaraynaynaa ayuu yidhi. Wax la aqbali karana ma waxa socdana marnana ma suurtagelaya. Shacabka reer Solow waqti ha iskaga luminina durbaan laga keenay buu yidhi magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ee Soomaaliya. Sidoo kale warkeenna waxaan ka maqnaan doona hadalkii aandhaho wasiirka gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa gebi ahaanba warbaahinta si weyn u qabsaday, iyadoo hadalkii uu ku yidhi Jawaari waa in loo qabsado aandhaha ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya iyo weerarkii uu ku qaaday mucaaradka ayaa iyadana hadalka wasiirka loo arkay mid inuu yahay gebi ahaanba kicinayuun xamaasad iyo maaragtay isku dhufasho ah, laakiin uunu ahayn hadal fadhiyo oo loogu talagalay wasiir Fiqi. Ayaana waayadii ugu dambeysay isku bedelay wasiirka afhayeenka ee dowladda Soomaaliya. Waxaan ka maqnaan doonin Balada Xaawo ay xaaladeedu qasan tahay iyo Jubbaland oo duulaan weli ah iyo dowladda federaalka oo weli difaacanaysa magaaladaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan ku eegeynaa barnaamijka. Waxay kala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhawow. Waan usoo laabanaynaa xiisada ka taagan Muqdisho iyo Axmed Macalin Fiqi weerarkuu qaaday iyo safaaradda eedhaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee diiday gebi ahaanba in Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo coda qabto. Waan usoo laabanay, lakiin dhanka iyo deegaanka Tigray ayaan tegaynaa. Isku soo baxyo waaweyn ayaa ka dhacaya magaalada Maqale ee caasimada deegaanka Tigray iyo guud ahaanba gobolada Tigray, waana isku soo baxyo aada u ballaadhan oo la arkaya kumanaan dadkaasi oo banaanada taagan oo taageeraya qaabka ay Tigray TPLF wax ku wado iyo xuska loo yaqaano Ashenda oo qoomiyadda Tigraygu ay gaar u leedahay laisku soo beegay. Tigraygu fariimaha dirayaan waxaa waaye dowladda Etoobiya inayna isku soo lugeynin gobolkaasi, hadday weerar isku daydana jawaabta ay ka bixiyaan in Etoobiya lagu kala yaaci doono, iyagoo dhahaya gacantanada yar Etoobiya abiyo gacantaada ku burburinaya halkaasi ku eke wixii horena dhex maray dib baan kaga xisaabtami doonaa. Arrintaasi kula muuqataa?
Shida waa mahadsan tahay. Dowladda Etoobiya muddo fara badan ay isku dayeysay inay soo afjarto maamulka Tigreega. Hadda ka horna waatii la dagaashay dhowr sano ka hor, guulna kamaysan gaarin oo caalamka waatuu soo dhex galay oo wadahadal la dhex dhigay. Wadahadalkiina mid miro dhalay oo guul weyn oo taariikhi laga gaaro muusan noqonin, waatii arrintii dib ay u laabatay. Marka hadda Tigreega dagaalkooda iyo maxaa la yihahdaa iyo dowladda Etoobiya cirka ku jiraa, mar mar ka dambeysana hanjabaadda waa soo taraysaa. Ciidamo tiro badan oo gobolka Tigreega u taabulay ee ninka la yidhaha Abiy Axmedna way jiraan. Ciidamadaasna wuxuu kaga dan leeyahay inuu gobolka Tigreega ka dagaalgeliyo. Dhanka Canfartana ciidamo ayuu tiro badan oo geeyay, wuxuu doonaya ayagana inuu markaa halkaas kaga weeraro. Marka weerar laba jiha ah ayaa loo qorsheeyey Tigreega. Ayaguna waxay diyaarsadeen Faano oo markaasi garab ay ka dhigteen, waxaana laisku daray ciidamadii Tigreega iyo kuwa maxaa la yidhahdaa nimanka lagu magacaabo Faano ayaa laisku daray, kuwaasoo markaas si toos la wada dagaali doono dowladda dalka Etoobiya. Abiy Axmedna wuu dareensan yahay culeyskaas, isagoo taas dareensan ayuu wuxuu bilaabay inuu ciidamo aad u tiro badan halkaasi geeyo. Marka cabsida dalka Etoobiya ka jirto iyo burburka Abiy Axmed kuwada way sii kordhaysaa. Muddo fara badan ayaana digniin loo soo jeedinayo, caalamka ayaa ka quustay, wadamada reer galbeedka ayaana u sheegay inuu iska soo afjaro doodan iyo buuqan faraha badan iyo dagaalkan aan dhammaanayn. Laakiin hadda Abiy Axmed wuxuu ku adkaystay inuu Tigreega baabi'in doono, kadibna uu usoo jeesan doono nimanka la yihahdo jabhadda Fano. Itoobiyana de sida ku socoto waa la ogyahayba oo inta badan Abiy Axmed inta si 7 sano joogo waxaa waye dhibaato badan ayay dalka Etoobiya lugaha la gashay. Dhimashada iyo dhaawacan waxaa lagu leeyahay millions ayay gaarayaan, oo inta Tigreega laga dilay, inta Amxaarada laga dilay ayaa aada u tiro badan. Dhimashada 2 milyan ka badan ayaa halkaasi lagu dilay inta dagaalada socdeen. Marka hadda wuxuu ku adkaysanaa inuu soo afjari doono labada qowmiyadoodba, kadibna uu gudbi doono Eritrea oo ah dalka uu ka doonayo badda. Wuxuuna sheegay in dalka Etoobiya dib uu midoobi doono, isagoo ula jeeda in Eritrea oo gacanta ku dhigi doono.
Waa mahadsan tahay Goniow. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee saacadihii lasoo dhaafay kulamo ayuu la yeelanaya khubarada militariga dalkaasi Etoobiya. Go-aana ayaana laga sugayaa lagu sheegay inuu noqon doonto ilaalinta madax banaanida dalka iyo ka hortaga baa la yidhi xogaga maaragtay ku midoobay gobolka Tigray oo laga wada mucaaradka ee dalka Etoobiya guud ahaan. Waa xogaga hubaysan oo Tigrayguna ay si weyn ay u martigeliyeen inay jabhadaha dhan ay yimaadaan caasimadda ee deegaanka Tigray. Etoobiya ayaana geli doonta baa laleeyahay dagaal mahadha aha oo gebi ahaan ba ay u badan tahay inuu dalkani ku kala yaaco, maadaama isbahaysiyada mucaaradku ay hadda ka awood badan yihiin waktigii Tigray. Maantana ayna jirin Axmaaro u heelan inay la dagaalanto Tigray iyo Oromo qudhigeedu diyaar u badan inayn jirin, laakiin Maamulka iyo sistamka Abiy Axmed ayaa qorsheynaya inayna sidan wax kusii maamuli karin ilaa ay dagaal qaadaanna ay lagama maarmaan tahay. Caasimada Tigrayna mar ay maaragtay ay gaadhi doonaan. Kolba wixii kasoo kordhana halkaan ayaynagu soo gudbin doonaan. Khere ee dhanka iyo deegaanka Soomaalida ayaan tegaynaa. Xaaladda deegaanka Soomaalida ayaa amnigeedu faraha kasii baxaya. Buuq weyn ayaa taagan oo kacdoon oo meel kasta buuq ayaa ka taagan. Beelihii Soomaalida ayaa hubka urursanaya. Sidoo kale Dacawaale xogo horle ayaa kasoo kordhay. Waxaa la gudbiyey dukumenti dheer oo maaragtay dagaalkii halkaasi ka dhacay laga diyaariyey, dhimashadii iyo dhaawacii Dacawaale ka dhacay ee u dhexeeyey ciidanka deegaanka Soomaalida iyo maleeshiyaadkii deegaankaasi ku sugnaa. Odayaasha gobolkaasi ama dhaho degmooyinkaasi oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay inay Addis Ababa geeyeen dacwadaasi, dowladduna ay ka aqbashay. Waana madaxweynaha deegaanka oo wajahaya caqabado badan. Haddana gobolkii Jarar oo madaxweynuhu kasoo jeeday ayaa laba u kala jabay, laba beelood baa loo kala jabay. Beesha ree Haruun iyo beesha ree Cali ayaa loo kala jabay. Hubkaa laysku urursaday, ilaa America laga dibadbaxay oo lagu taageeraya xogoga kasoo horjeeda madaxweynaha ee deegaanka Soomaalida. Waxaadna ogeydeen Addis Ababa inay buux dhaafiyeen dhaqankii deegaanka oo kasoo horjeeda ayaguna ee madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa. Waxaad moodaa godkiisu inuu biyo ugu soo galay. Dowladda federaalkuna si weyn ayay isha ugu haysaa waxa dhacaya iyo gebi ahaanba hub urursiga iyo qayladhaanta iyo kala guurka weyn ee ka soconaya ee maaragtay dowlad deegaanka ee Soomaalida. Sidoo kale waxaa caafimaadkooda laga dayrinayaa maxaabiistii afarta ahayd, waa sida Aar Bannaan Degay iyo ninkii lagu magacaabi jiray aandhaho Nuur Baaruud iyo rag badan oo sida Cabdiqaadir Ilka Case iyo Weriye Owga ayaa dhammaantood caafimaadkooda laga dayrinaya. Sidoo kale Cabdiqaadir Ilka Case reerkiisa ayaa iyagana laleeyahay xaaskiisa ayaa aada u ildaran. Waxaana loo gudbiyey madaxweynaha deegaanka cafis inuu raggaasi uu u fidiyo si ay maaragtay ay dadkii ayagu ay hormuudka u hayeen ay mar kale maaragtay dib ula ay midoobaan. Sidoo kale amniga Jigjiga ayaa iyadana aada usii xumaanaya. Ciidanka deegaanku dagaal waxay kula jiraan Oromadii, Amxaaradii, Dhabuubkii, Gambeelihii, Benishaanguulkii, Canfartii iyo guud ahaanba Itoobiyaanka oo dhan oo wada gaangis ay halkaasi jooga. Bal Gooni baan weydiinaya. Gooni, Jigjiga ee ammaankeedii xal waa loo laayay. Ciidanka deegaanka Soomaalida bil bay waagi qabsadeen inay nadiifinayaan, waxba way ka qaban lahayiin. Habeen bay awr ahayd, maalin bay isu bedeshaa laleeyahay.
Sidoo horta Jigjiga amnigeeda inuu markaasi gacanta kusoo laabto way dhib badnaan doontaa. Sababta waxay tahay dadka
Sanadada ugu dambeeyaa la degayay.
Ha, dadka Soomaalida waxaa kasii badanaya hadda dowladda Etoobiya kasii badanayso. Oromada iyo nimanka la yihahda Amxaarada aada ugu kordhayo. Waxayna sameynayaan maanta hadday wax dhacaan xataa qof soo qabanaysa male. Haddii lasoo qabtana isla berri waa lasii daynaa. Kan Soomaaliga xabsigu ku jiraya cid soo daynaysa ma lahan, laakiin kan Itoobiyaanka isla berri waa la daynaa. Qof socdo askariya ama sargaal a imaanayo ama soo hadlayo hala dayaa lee horaa laga daynaa, berrina wixii hore ka dhacaya. Habeen dhaweyt waxaa la sheegay maamo inay usoo dhaceen ciidamo Itoobiyana ama nin askari camal inuu usoo dhacay, kadibna alaabtii iyo laabtoobyadii intuu qaatay banaanka uu tagay. Markuu banaanka tagay ka daba ordeen, wuxuu yidhi: "Soo socda, kaali haddaa tabar leediin."
Waa nin hubaysanayso ba.
Ha, waa nin hubaysan. Marka waxa waaye Etoobiya ugu tala gashay dadka inay barakiciso, in caasimada Jigjigan in laga barakaca rabo. Waa tii hadda kor la isku dayay in Goday iyo meelo kale loo raro oo Soomaalida la guuriyo, dhulkana laga kiciyo. Marka Soomaalida nabaad guura ku socdo, dhibaata ku socoto, burbura ku socoto, ma cid usoo jeedo maanta ka hortegaysa arrintaasna ma jirto. Waxaa umalaysaa marka Soomaalidana ayada isku xoog leedahay. Haddii maanta wiil Soomaaliyeed wax dhaco ama dhibaato geysto, waa la garaacayaa, xabsiga la gelinaa, bilooyin ama sanooyin ku jiraa. Kan Itoobiyaankana isla beriyaa lasii daynaa. Marka intay taas jirto oo cadaalad darradaas meesha ka jirto, wax hagaagaya ma lahan. Mustafa Cagjar waxaan leeyahay ciidamada tirada badan oo meesha ku haysto Itoobiyaanka iyo Soomaalida ha u kala xaq sooro. Ciddii wax dhacdo hal dhinaca looga soo wada jeesto, Etoobiyaan lasii daynayo haliska daaya dhihi lahaa. Haddii kale ummadda Soomaaliyed ka barakaci doontaa dhulkaas, qoloba se maalin u guuraysa, marka dambe Etoobiya la wareegi doonta.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Kheere. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa ka hadashay xaaladda siyaasadeed dalka Soomaaliya, iyadoo ugu baaqay dowladda federaalka inay joojiyaan barnaamijka doorashada qof iyo codka, baashana loo soo celiyay miiskii wadahadalka iyo wadaxaajoodkii iyo Soomaali maaragtay heshiisa ama wada ogol ah barnaamijka Soomaaliya lagu soo waday in halkiisi lagu soo celiyo, iyagoo sheegay qolo keliya go-aan ay gaadheen in ayna sharci noqon doonin, wax kasta oo kasoo baxa Maraykankuna uun taageeri doono. Bal Gooni baan weydiinaya. Gooniw, wasaaradda arrimaha dibadda waxay tiri Maraykanka wax dhan ka rar ama waxay hal qolo wadato oon heshiis lagu ahayn sharci ma noqonayo, cidna ma aqoonsan karto doorasho kastoo ay Soomaaliya ka dhacdoon heshiis lagu ahayn. Ma la dhihi karaa maamulka Xasan Sheekh Maxamuud dowladihii dee hadda markay arkeen mudaxileedkiisa inuu dhammaanayo ayay kula hadlayaan maaragtay hadalla cadcad oo run ay hadda u sheegayaan?
Walaa horta caalamka waa iskhilaafeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waa isqabsadeen. Waatuu maalin la dhaweeto warqad u gudbiyey, warqadiina weli way hortaala, jawaab kamaysan bixin. Waxaa loo malaynaya in xataa hay-adaha Xalano fadhiya dhammaan inuu ka guurin doono dalka intuusan waqtigiisa dhammaan 8da bilood ee u hartay. Waxaa kaloo jirto in caalamka uu mar walba rabo Soomaalidu inaysan heshiin, inaysan is afgaran, inaysan isku soo dhowaan, inaysan dhibaatada ka bixin. Maalinba maalinta ka dambaysan waxay sameynayaan isku diriya sameynayaan. Kuwa mucaaradkana waxay leeyihiin gala nimankan, waxaa waaye dhiba idinku wadaan. Kuwa dowladdana waxay leeyihin idinkaa idinla jirnaaye, howshiina wata. Marka waxaa umalaysaa in isku soo dhawaasho uusan jirin, ummadda Soomaaliyedna aysan isfahmayn. Midda kale, qabiilka ayaa looga faa'iidaysana. Waxa Soomaalida weerari waa qabiil. 24 sac qabiil iyo odayaal iyo dhinacan ka hadlayo, odayaal kale dhinaca ka hadlayo ayaa soo gelaya baraha bulshada oo dhahayo kuwana madaxweynaha difaacaya, kuwana kasoo horjeeda. Marka Soomaalidii dhana waxay noqotay qabiil iyo qurun iyo laaluush iyo lacagay noqotay. Intii lacagtaas iyo dhaqaalahaas iyo laaluushka la kala qaadanayno, Soomaaliya meel uma socoto. Caalamka in Soomaaliya ka baxo oo dalka laga saaro, dadka Soomaalida isu fahmi lahaayeen. Aniga saasaan aaminsanahay. Xasan Sheekhna hadduu run sheegaya, 8da bilood oo u dhiman ha ka saaro nimankan, maxaa la yihahdaa, caalamka ay ku sugan Xalane ee ummadda Soomaaliyeed baabiyey, waqtigana ka dhumiyey. Asagana waqtigiisa doo dhamaado waa bixi doonaa oo ma jiro qof meesha iska fadhinayo. Doorashada hadda dhacda maamul goboleeda waa aragtay. Doorasho waxaa dhacda khiyaano ah oo inta badan qofkii lasii ogyahay soo baxay ama nin asaga keligiis dooranaya dhacdo. Marka Soomaaliya hadda inteeda badan madaxweynaha kama dhacdo. Farmaajoa baxay, Xasanaa baxay, Shariifaa baxay, waa la isbedelaa, isbedelkiina waa imaanaa. Laakiin de haddii lasii qayliyo madaxweynaha mandate-ka dhamaanin oo kanaasaana intaasaana la yihahdo, qaylada badato, wax micnaa ma samaynayso. Dowladnimada waxay ku shaqayn kartaa mandate-kaada waa dhamaaday, maxaad noo haysaa doorasho in la yihahdo. Laakiin qofkii waqtiga u dhamaana haddii qaylo lagu bilaabo, wadankii burbur gala, qalaasu gala, hubaal qaadana, qofkii qori aa lagu leeyahay. Qofkii qori maxaa faa'iido ugu jira? Nimankan ajaanibta kulli wadamada ajaanibta ilmahooda joogaan, kan ugu sukeeyo waxaa waye Masar oo ilmihiisa joogaan. Markii xabadda dhacdana diyaarada fuulaa. Marka taas Soomaalinimo ma ah. 4 milyan oo Muqdisho ku sugan oo la barakiciyo dhibaato haysataa. Afartaas milyan waxaa loo baahanya inaan xabad loogu sii darin. Laakiin qof iyo qori aan samaynayna dowladnimada haleyna wax micnaa ma samaynayso.
Gonow, Axmed Macalin Fiqi waa wasiirka gaashaandhiga dalka Soomaaliya ood moodidin baryahan isku bedelay afhayeenka dowladda, mucaaradkiina isagu uba jawaabaya oo isagoo afkii dowladda ku hadlaya ereyo xanaflu ku hadlay oo dadku ay aada u dhibsadeen. Markii laga yimaado weerarka uu ku qaaday ragga siyaasiyiinta sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, ra-isul wasaarihii hore Rooble, rag badan weerarku ku qaaday, markii laga yimaado hadal ay dadku aada u dhibsano oo uu yiri baa jira, uu leeyahay xildhibaan Jawaari, guddoomiye hore baarlamaanka, wuxuu dhintay Khayre sababtiisa u dhintay, magtii qaata. Ereygaasoo lama dhigi karo inuu apologies ka bixiyo waayo.
Wallahi hadalkaas waa hadal culus, hadal sahlan ma ahayn in la yidhaahdo qof, maxaa la yidhahdaa, naxdintii qoriga lagu qabto u dhintay. Annaga Jawaari qori lagu hayo weli maana arkin, oo baarlamaanka Soomaaliya markii la joogay maana arkin in oo la handada. Waa dhici kartaa in biyihii laga jaray, waa dhacday in dhibaato kale loo geysto, waa dhacay, laakiin asagoo qori lagu hayo baarlamaanka dhex taagan weli maana arkin. Midda kale, Axmed Macalin Fiqi keliya midda Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo midda Kheyre dhex martana oo soo qaaday, midda maxaa la yidhahdaa Jawaari Kheyre dhex martana oo soo qaaday, midda Farmaajo iyo dhex martay iyo maxaa la yidhahdaa madaxdii hore muusan soo qaaday. Kheyre naftigiisa midda loo geystay isagii Cabdiraxmaan Shakuur loo geystana ma soo hadal qaadin, kuwo kaloo dhibaato oo dhacdayna ma soo hadal qaadin. Laakiin waxaa umalaysaa inuu si gaara Kheyre u daba taagnaa Oo u weerarayo.
u weerarayo. Waa kii xataa Cabdiraxmaan Shakuur dhahay ninkii weeraray.
Oo xitaa Ha, xitaa wuxuu yidhi aniga waxaan afkeyga ka ilaalinaa, ka lexleexanayaa Sheekh Shariif, maadaama dibadjoog oo ku batay, waan ka xishoonaya inaan la hadlo. Marka dadkii mucaarad maadaama ay wada yihiin, dowladda ay ku wada dhegan yihiin, in toos loo wada weeraro ayay ahayd. Marka qofkan qofuu dilay wax la yidhaha ma laga. Haddii wax la dilayo, waqtigii Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre waxaa dhacday in diyaarad loo diiday inay degto oo dhibaato ka dhacday, taasoo kale inu ka hadlay ahayd. Hotel Maa-ida lagu weeraray oo waxaa la yidhahdaa waqtigii lagu weeraray maxaa la yidhahdaa Sheekh Shariif iyo lagu weeraray Xasan Sheekh Maxamed lagu weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxaa la weeraray iyo ninka la yidhahda Xasan Cali Kheyre oo la weeraray, kobihii iyo ka baxeen oo yuhuud maati marka ka dhacday dagaalka ka dhacaya loogaay. Intaasba kama soo hadlin. Laakiin Kheyre waxaa umalaysaa inuu si gooni ah ama qaab qabiilaysan inuu beegsanay.
Inuu weerarayo.
Taasna waa laga fiican yahay oo dowladnimada kuma jirto. Marka maanta beesha Raxween waxay yidhahdeen ninkan waqtigoo dhintay iyo waqtiga maxaa la yidhahdaa waxaas ay dhaceen waqti hore ahayd. Weliba Kheyre intuu u tagay oo ka raaligeliyey wixii dhex maray, wayna is cafiyeen. Marka ummadda waxaa waa Cabdiraxmaan Shakuur Cabdiraxmaan Cabdishakuur Kheyrena waa isu tageen, wuuna cafiyey, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Kheyrena way heshiiyeen oo way isfahmeen oo hadda way israaceen.
Waxbuu soo faarfaaraya aminka.
Marka wuxuu rabaa dadka mucaaridka dhexdooda inuu isku diro oo ayaga mucaaridku ay yidhahaan waa isdagaaleen oo maxaa dhexdooda dhibaato ka bilaabatay. Midda kale wuxuu yidhahday magaalada Muqdisho qoray lama qaadan karo, haddii qoray qof qaato anaa mas'uuliyadda qaada u dhah. Magaalada Muqdisho haddii qoray qaadaysid oo mas'uuliyadda qaadaysid, kuwa dowladda adig kula joogo ayaa qabiil isku bedelaya. Shalan waa isku bedela oo kuwa Farmaajo dhahaya qabiil kasoo bax magaalada, maxaa la yidhahdaa, filada kasoo bax daarooda ata waa iyaga dhahaya. Haddana waa isla kuwii uun, wax isbedela ma laha. Marka qabiilka iyo Soomaalinimada hala kala saaraan dheelaani.
Waad mahadsantahay. Dhagahay Balaxa maxuu dameeyey?
Wallahi Beled Xaawo xaaladeeda aad u cakiran tahay. Axmedow waxaa la sheegay inuu weerar badan oo qorsheynayo dhowr jiha ah, waxaana ugu daran meesha la yihahdo Suufka oo ciidamo tiro badan lagu tababarayo, Etoobiya ku tababarayso, waxayna ku wajahan yihiin magaalada Beled Xaawo.
Ciidamo kale oo kasoo baxay meesha la Dhobley ayaa soo gaaray duleedka magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan meesha lagu magacaabo BB1. Ayaguna waxay doonayaan inay Beled Xaawo weeraraan. Ciidamo kale saddexaad oo Doolow ku diyaarsana jiro oo Etoobiya ay ku diyaarisay iyo ciidamada Jubbaland halkaas ku diyaarsan, ayaguna waxay doonayaan inay Beled Xaawo weeraraan. Marka gobolka Gedo dagaal ayuu noqon karaa. Dowladda Somaliya waxay ku adkeysanaysaa inuu dagaalkaasi u diyaar garoobeen, difaaceen ay ka qoteen Beled Xaawo iyo xer UK. Ciidamada Itoobiyana inay markaas kor kala socdaan dagaalkan oo ay leeyihiin markaas Soomaalida ay gasho isgasho kadib ayaan anagu duqeyn bilaaban doonaa, maadaama dagaal toos aana geli karin, caalamkuna sawirro iyo muuqaalo naga qaaday haddii teknolojiya lagu jiro. Dagaalku waa inay horta Soomaalida gashaa, markay isgalaan kadib ayaan anaguna maxaa la Koraan ka duqeynaa dhanka dowladda.
Xeryaha dowladda garaacaan.
Marka xaalku ma sahlano gobolka Gedo. Axmedowna waxaa la sheegay wadahadal dadban asaga iyo dowladda Soomaaliya noo socdo, inkastoo inoo miro dhali kale in kale aan la ogeyn.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khayr. Idinkuna waa mahadsantahay. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaarsiiya. Gabahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.